Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhowaada warka Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay shirka nabadda iyo horumarka Afrika. Dowladda oo ku dhawaaqday in bilaha soo socda ay dhalinyaro badan shaqo abuur u sameynayso. Nin baxsad ah oo ku eedeysnaa kufsi iyo sidoo kale duubis muuqaalla anshaxuma oo dalka dib loogu soo celiyey. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga oo tababar uga furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka howlaha guud xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la kulmay wafdi ka socday dalka Vietnam. Danjire Ilyaas Cali Xasan oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kinshasa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo tababar muhiima u furay shaqaalaha wasaaradda. Wagaag dhegeystayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegeysan doontiin warka inagu soo foolle. Khiyaarta inala socota iyo ciddii aan hore inula joogin, waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo biraan oo subscribe-ka iyo like-gana siiyaan. Ciddii hore noola joogtana aad bay u mahadsan tahay. Waa hagaag dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare Xamse oo khudbad ka jeediyey shirka nabadda iyo horumarka Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbadda muhiima ka jeediyey shirka shanaad ee nabadda iyo horumarka Afrika oo lagu qabtay magaalada Awsan ee dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, kaasi oo ciwaankiisu yahay awoodda Afrika ee horumarka iyo isbeddelka adduunka casriga ah, ayaa sheegay in Soomaaliya ay cagta saartay waddada horumarka waara, iyada oo ka gudubtay dhibaatooyinkii amni iyo sidoo kale dhaqaale xumi iyo khilaafyadii siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay guulaha la taaban karo ee dowladdu ka gaartay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dib u dhiska dowladnimada iyo sidoo kale hay-adaha qaranka, deyn cafinta, kor u qaadista xiriirka Soomaaliya ay la leedahay waddamada gobolka iyo caalamka, qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneed dalka muddo dheer, iyo amniga iyo horumarka ballaaran ee laga gaaray, gaar ahaan dhanka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale soo bandhigay hanaanka qaranka ee isbeddelka 2025 2030, qorshaha diiradda lagu saarayo lix tiir oo waaweyn, sida dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale shaqa abuurka, horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, amniga cuntada iyo sidoo kale horumarka beeraha, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale horumarka tamarta nadiifka, daahfurnaanta maamulka iyo sidoo kale hufnaanta dowladnimo dhaba. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la kulmay wafdi ka socday dalka Vietnam. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Faarax Cabdinuur Axmed, ayaa maantay magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Vietnam, kuwaasi oo muujiyey xiisaha ay u qabaan xoojinta iskaashiga iyo maalgashiga Soomaaliya. Wafdiga Vietnam ayaa waxaa hogaaminayay Master Juyen Long, agaasimaha xarunta gobolka Linki Center oo hoos tagta dowladda Vietnam, islamarkaana ku-xigeenka guddoomiyaha kooxda maalgashiga caalamiga KS Group. Intii kulanka uu socday, wasiirka iyo agaasimaha waxa ay wafdiga si faahfaahsan ugu bandhigeen fursadaha ballaaran iyo maalgashiga ka jira gudaha dalka, gaar ahaan kuwa la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, garoomada iyo diyaaradaha, biyaha iyo korontada. Dhankooda, wafdiga Vietnam ayaa muujiyey danayn gaara oo ay u qabaan ka qayb qaadashada mashaariicda horumarinta kaabayaasha, gaar ahaan dhismaha jidadka iyo isku xirka magaalooyinka, kuwaas oo muhiim u ah kobcinta dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga gudaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awood siisay in ka badan 1000 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo la baray xirfado kala duwan si ay noloshooda ugu maareeyaan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qabatay munaasabadda qalinjabinta dhalinyarada ka faa'iidaystay barnaamijka dhaqaalaha loo dhan yahay ee Baxnaano, kaas oo qeyb weyn ka qaatay kobcinta xirfadaha ganacsi iyo sidoo kale dhiirigelinta Isku filaanshaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadda qalinjabinta ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiiro ka tirsan xukuumadda danqaran, xildhibaano labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay ku leedahay horumarinta dhalinyarada iyo sidoo kale natiijada taaban karo ee ka dhalatay mashruucan Baxnaano. Danjire Ilyaas Xasan oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kinshasa. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Tanzania iyo urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, Mudane Ilyaas Cali Xasan, ayaa maantay tegey magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka DRC Congo. Danjire Ilyaas ayaa sidoo kale ah danjire aan deegaan lahayn ee shan waddan oo ay ku jirto Congo. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa danjiraha si weyn ugu soo dhoweeyey dalkaasi Congo. Dowladda Soomaaliya oo dalka Ruwanda ka soo qabatay nin ku eedeysan kufsi ka dhacay Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerilaaliyaha guud ayaa lagu sheegay in eedeysanaha lagu ogaaday inuu ku sugan yahay dalka Ruwanda, halkaasi oo laga soo qabtay laguna soo celiyey gudaha Soomaaliya. Jaamac Cabdi Maxamuud ayaa lagu eedeeyey kufsi, duubis iyo sidoo kale faafinta muuqaallo anshaxumo ah, kuwaas uu ka geystay magaalada Qardho. Eedeysanaha ayaa laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde gelinkii dambe 18-ka Oktoobar 2025, waxaana si toosa loogu wareejiyey qaybaha baarista dembiyada ee CID da, halkaasi oo hadda lagu hayo. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo tababar muhiima daahfuray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Idriis Cusmaan Xaaji, ayaa maantay daahfuray tababar ku saabsan hanaanka diyaarinta miisaaniyadda oo loo qabtay howlwadeennada wasaaradda gaashaandhigga. Munaasabadda furitaanka tababarka waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee shaqaalaha iyo taakulaynta, Doctor Cabdinaafic Axmed Cabdilaahi, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda. Tababarkan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta aqoonta iyo sidoo kale hufnaanta diyaarinta miisaaniyadda difaaca si loo xaqiijiyo isla xisaabtan daafuran. Guddiga horumarinta adeega bulshada Golaha Shacabka oo la kulmay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Cali, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi, oo ay weheliyaan xogayaha guud, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa la xisaabtanka iyo kor u qaadista, waxaana wasiirka oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed, uu xubnaha guddiga uga qorshahooleedka iyo qaab dhismeedka guud ee wasaaradda iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay. Waa hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkeennii xilligan. Intaan mar kale dib u kulmaynana waxaan kaga tegayaa ammaano Allah, kulanti kale oo xiisa.